Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Saaxiibayaal, maxaa laga dhahaa ciyaartii xalay? Inta badan wargeysyada ku qoran Arsenal ee guusha gaartay, finalkan u gudubtay, Chelseana laga reebay tartanka Carabao Cupka. Sidoo kale arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ugu dambeeyey update aan kula wadaagaya. Saaxiibayaal, aan ku hormaro kulankii Arsenal xalay ee guusha gaartay, waxyaabaha laga qoraya. Saaxiibayaal, ninkii Mikel Arteta ciyaarta ka bacdi, markay ciyaarta soo dhamaatay, saaxiibayaal, waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yihiin inay gaareen finalka. Hadda wuxuu leeyahay waxaa inoo dhiman oo keliya inaan finalka kulanka aan ciyaarayno guuleysano si aan koobka u qaadno, leeyahay. Saaxiibayaal, caawa wuxuu dhahay kooxdeeda inkastoo aan abuurnay labo, saddex, afar chance hadday ugu badnaato dhahay, haddana kooxdeeda wuxuu dhahay waxa ay mar walba awareness ka ahayd natiijada aan haysano inaan ilaashano, sababtoo ah goolay Arsenal gacanta ku haysatay, aakhirkiina waa kii Kai Havertz ciyaarta uu soo dhamaystira. Saaxiibayaal, sidoo kale ciyaarta markii Arteta laga tago, waxaa kaloo ka hadlay macalinka Chelsea, Liam Rosenior. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaa la yiri adiga oo natiijo u baahan maxaa difaaca ku geli? Waa wixii xale aan sheegaya. Wuxuu dhahaa, saaxiibayaal, dadka punditska waxay sheegayaan, wuxuu dhaha punditsnimadu waa iska fudud oo dhaha, aniga xitaa punditsa mar soo noqduu leeyahay, falanqeeya wax kasoo ahaa jiray. So wuxuu leeyahay haddii aan attack soo wada aadi lahaa oo inta weerar usoo wada baxa ciyaarta bilowga ee gool iyo laba gool lay daba marsiin lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkaa magaalo yahay, sidoo wax u wadaa, hal gool bisaa lagu lahaa, muxuu isku ilaalin waaye, goolku waa uu keeni karay aa la dhihi lahaa dhahay. So wuxuu yidhi haddaan guuleysto ninkaa genius waa laleeyahay, haddaan guul daraystana waa kana uu leeyahay, waxaa laleeyahay ninkaa waa cabsada, gadaal u galay. Marka wuxuu leeyahay waxaas dheg jalaq u sii maayo, horeyaan u soconaynaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka waxaasaa kamid a ninkii wixii uu ka hadla, saaxiib yaal, Liam Rosenior. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkaa Mikel Arteta waa loo geli la'yahay. Ugu dhawaa ku yaraan lix macalin ee soo martay Chelsea, hal nin waa ka adkaa waaye Mikel Arteta. Ma aaminaysaa? Rosenior u dambeeyo. Laba jeera is arkeen, labada jeer waa la garaac. Weliba Rosenior kooxda Chelsea siduu macalin ugu noqday, I think sideed ciyaaruu hadda marayaa, lixuu badiyaa, labada laga badiyay waa Arsenal. Jugti koowaad Arsenal ku bilowday, si xiriira usoo badinaya, dhag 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 dhag. Hadda waa diyaarsanahu dhaabo iskaana siiya. Haye, wuxuu yidhi waa isku tabar mahina la mar kale iska baxa, waa iska baxa xalay. Haddaba saaxiib yaal, isaga keligiis maahan, macalimiin kale oo ka horreysayna xaaladan oo kale la kulmeen. Xitaa macalinkii Maresca baxay, kusii dar Pochettino, sii soco, Frank Lampard, Potter, waxba ha ka reebin wixii Chelsea waayuhu dambeeyda maamulayeen dhan. Markii uu ninkaa Arteta Arsenal qabtay, Arsenal gumaysi cad ay ku haysataa Chelsea. Saaxiibayaal, waxaaba ka ogaa kartaaba Mikel Arteta meesha sidaa ka aragtaan kooxda uu guulaha ugu badan ka gaaro Wolves, kooxda ugu liidato horyaalka oo 20aad fadhida. Xalay waxaa kamid noqotay Chelsea, ayada isku mid ay u noqdeen Wolves iyo Chelsea. Arteta agtiisa waa iskugu mid, sababtoo ah min 10 jeer ayuu guuldarro gaarsiiyey, saaxiibayaal. Marka Arteta waa iska haystaa Chelsea. Marka saaxiibayaal, Master Okialo ma aha ninkii ka badbaadin lahaa Arsenal ama Arteta kooxdan Chelsea ayaa badbaadin doona, waa su-aashu, sababtoo labadii ciyaar ugu horreydaba ninkaa beerkaa looga dhacay. Saaxiibayaal, waa arkaynaa kulan kaloo horyaalkan waa iskugu dhimaya Emirates oo soo booqan doona. Kaa haddii loogu daro bis waaye, Arsenal Chelsea macalin ha iska raadsato. Intaa markaan taa kaga taga, saaxiibayaal, wixii laga dhahaa ciyaartii xalay, saaxiibayaal, caawa Manchester City ayaa ciyaaraysa, saaxiibayaal, semifinalka lugtii labaad oo la ciyaaraysa Newcastle caawa. Marka saaxiibayaal, maadaama kulankaas uu ciyaarayo odayga, weli waxaa maskaxdiisa ka guuxaysa garsoorka waxay ku sameynayaan. Su-aal waxaa jirta la weydiiyey warniyo ka waran, waxaa la yidhi qaladaadka ugu dambeeyey lagaa galay toddobaadkii lasoo dhaafay ee ka cabanayseen Tottenham. Wuxuu dhahay ninkii ahaa Pep, kulankaa keliya ma ahan uu dhahay garsoorka, wuxuu dhahay kulamadii u dambeeyey o dhan qaladkaa way naga galayaan. Kulankii Old Trafford ka dhacay uu dhaha fiiriya, maxaan ku guul daraysan uu leeyahay, qalad garsoorka uu naga galay. Wuxuu leeyahay daqiiqadii 10aad haddii ay 10 nin noqon lahaayeen Manchester United, sida xaal natiijadu sidaas may noqon lahayd uu dhahay. Waa maya, 10 vs 11 maxaa ka dhici lahay uu leeyahay, 11 ciyaaryahan anagoo ah iyo ayagoo 10 ciyaaryahan maxaa ka dhici lahay uu dhahay. Hadda video dhahay Carrick waa fly garaynaya, wuxuu leeyahay saas u duulaya, ha kalsoonidii iyo natiijadii iyo micnaha iyo garabsiinta la siiyey darteed waxay taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay wax hal mar, laba mar, saddex mar nalaga gala maaha, seasonkan qaladaad fara badanaa nalaga gelaya uu dhahay. Garsoorayaasha wuxuu leeyahay waa inay xaaladan wax ka bedelaan. Marka saaxiib, Pep waa cabanaya, garsoorkuu ka cabanayaa in qaladaad isku xiga laga gelayo kooxdii, saaxiibyaal, ay dhibcaha ku weynayaan. Sidoo kale saaxiibyaal, ninkii Karim Benzema ahaa waxaan dhagay hadal waa dhaafeen. Ninkii wuxuu taagan yahay kooxda Alhilaal aan ku biir waa uu hadlo, wuxuu taagan yahay Alhilaal waa Real Madrid Sacuudigu taagan yahay, yacni awoodda Real Madrid sida ay Yurub ka ahayd oo kale Sacuudiga halkan ka tahu leeyahay Alhilaal. Sidaa daraaddeed waa ku faraxsan uu leeyahay inaan kusoo biray kooxda Real Madrida ee Sacuudiga ah. Hadalkaasi toos Ronaldo ugu socdaa. Ha Real Madrid camal aan uu leeyahay, adoo Elche camal wato maskaan celi kartaa.
Al Nassr ma Alja ku tilmaamo. Marka wax saasa ma dhaama hadde, waa odag waa rafanaya. Marka Real Madrid waxaan nahay uu leeyahay horyaalka Sacuudi Carabiya, Cristiano inuu xanaaqadana uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, odayga waa lagu dhaga hadlaya. Dhan kale saaxiib yaal, Arteta koobkaa sanadkaan rabaan Premier League. Sida aragtaan, waxa uu percentage loo saadaalinayaa 81% inuu ku guuleysan karo tartanka Premier League, Arsenal ay qaadi karto. Ha kooxda kusoo xigto waa Manchester City oo 15aad, macnaha aan dhehe 15% loo saadaalinayo. 81 iyo 15% intay isku jiraan? Balse waxaa cajiib noqota saaxiib yaal, kooxda saddexaad ee horyaalka loo saadaalinayo waqti xaadirkan waa Manchester United. Xitaa Aston Villa oo ka dhibca badan United, waxaa laleeyahay Aston Villa wax ay meesha ku haysa ma laha. I think shan dhibcood miyaa udhexeydo United iyo Aston Villa iyo Manchester City? So Man United aa laba saddexaad lasoo geliyey, 2.1 ayadaaba la hadlaya, halka hal dhibic saas la siinaya Aston Villa. Saaxiib yaal, Chelsea saas ugu sii xigto. Marka waxaan leeyahay Arteta horyaalkan cid ka xigto haba yaraatee ma jirto, isagaa isdhaafsiin kara maahane. Oday kale buukaabkan xala final waa tegey, koobkan isagaa loo saadaalinaya, championka waa joogaan. War sanadkan sanadkii barwaaqada Arsenal inay tahaa loo badinayaa saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibayaal, Adam Wharton, wiilka qadka dhex kaga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska, xagaaga waxaa leeyahay waxaa isku haystaan labada kooxood ee cadowga isku ah Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester United. Wiilkan waxaa leeyahay Crystal Palace waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaraya 80 milyan. Xagaaga ayayna u badantaha saaxiibayaal inuu iskaga tegi doono kooxda Crystal Palace, maadaama uu doonayo inuu next step usii gudbo. Saaxiibayaal, United aad bay u xiiseynaysaa leeyahay wiilka saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool meesha kama marno, ayaga laftirkooda waxay rabaan in qadkooda dhexe ay kusoo xoojiyaan. Haddaba 80 milyan iyo weliba kooxdii Soomaali badisaa Champions League kasoo qeyb gashaa waa waxyaabaha lagu kala baxayo labadan kooxood. Hadda United aa sarreyso tartanka Champions League, kooxdii usoo bixi weyso Adam Wharton macsalaam uu dhahaa. Ha kooxdii championka soo aada Adam Wharton waa la jiraa. Marka Adam Wharton, labadaas kooxood ee United iyo Liverpool aa isku haystaan saaxiibyaal. Adigu halkuu uu dambeyn ku bardhamaan doonaa isleedahay? Bal qaybta commentiga gula soo wadaag. Dhanka kale saaxiibayaal, shaqada Pep Guardiola oo la aaminsan yahay xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxaa lala xiriirinayaa saddexdan macalin saaxiibayaal. Saddexdan macalin waxay kala yihiin Xabi Alonso oo iskaga soo tegay kooxda Real Madrid. Sidoo kale macalinka kale waa Cesc Fabregas oo shaqo fiican ka haya Como oo horyaalka Serie ee Talyaaniga ka ciyaarta, halka ninka kale uu yahay Enzo Maresca, macalinkii hore ee Chelsea, aadna loola xiriirinayay City. Pep Guardiola uma badnaa laleeyahay saaxiibayaal inuu sii joogi doono kooxda Manchester City xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado, waxaana loo arkaa seasonkiisa ugu dambeeyay inay tahay ugu dambeyn uu kabiisa ka qaadan doono garoonka Etihad Stadium. Haddaba waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa saddexdaa macalin midkood, laba Spanish taa midna Talyaani yahay, in shaqada loo dhiibo. Maresca caawiyihii hore Pep Guardiola ayuu soo ahaa, halka Xabi Alonso, Cesc Fabregas bay kasoo hoos shaqeeyeen ayagoo ciyaartooy ah Pep Guardiola. Dhanka kale saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa meesha ka saaray in xidiga reer Talyaani ee qadka dhexe ka ciyaara ee Sandro Tonali lagu magacaabo in Januarydan uu isku dayay inuu ka tago Newcastle United kuna biiro koox kale, iyadoo Arsenal aada loola xiriirinayay saaxiib yaal dhamaadka suuqa. Fabrizio waxa uu leeyahay marnaba maskaxdiisa kuma jirin xidiga inuu Janaayo ka tago Newcastle United, laakiin waa suuragal uu leeyahay saaxiib yaal xagaaga inay wax badan isbedelaan, maadaama kooxo fara badan oo baadigoobaya ay imaan doonaan, isaga laftirkiisana laga yaabo inuu go-aan qaato uu iskaga tago Newcastle. Laakiin bishan Janaayo ma jirin uu leeyahay wax suurtagal ah oo ku saabsan xidiga inuu ka tegi lahaa Newcastle. Waxa uuna doonayaa inuu seasonka la dhammaysto kooxda kubadda cagta Newcastle United saaxiibyaal, oo dhanka Premier League xaalad fiican aan kaga jirin seasonkaas saaxiibyaal, inkastoo Champions League ay kamid yihiin kooxaha play off ka ciyaari doona saaxiibyaal. Marka Newcastle waxaa laleeyahay xidigan waxaa laga cabsi qabaa inay lumiyaan xagaaga markii la gaaro saaxiibyaal. Xagaagii hore waa ogtihiin xidigii ugu muhiimsanaa kooxda ayay lumiyeen oo ku biiray Liverpool, halka Sandro Tonali laleeyahay xagaaga mar kale waxaa laga yaabaa kooxaha Ingiriiska inay qaataan xidiga qadka dhexe ee reer Talyaani. Dhanka kale saaxiibyaal, xidiga reer Germany ee Bayern Munich Leon Goretzka ayaa laleeyahay xagaaga waxaa suuragal ah inuu ku biiro kooxda Arsenal isagoo beeca xorta ku tegaya halkaa. Xidigan qadaraaskiisa waxa uu dhacayaa xil ciyaareedka markii uu dhamaado saaxiibyaal. Bayern Munich ayaana xaqiijisay in wax heshiis kordhina xidigan aan loo sameyneynin, sidaa daraaddeed xidigani waxa uu ku biiri karaa meesha uu doono. Arsenal ayaa kamid ah haatan aan leeyahay saaxiibyaal kooxaha diiwaan gashta xidigan adeegiisa, iyaga oo doonaya xagaaga markii uu suuqu furmo inay kusoo darsadaan qadkooda dhexe. Arsenal ayaa doonaysa inay xoojiso qadkeeda dhexe saaxiibyaal xagaaga. Leon Goretzka ayaana qayb ka laleeyahay saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibayaal, Marcus Rashford waxaa laleeyahay bandhig fiican ayuu ka sameynayaa Barcelona.
Haatan waxa uu noqday xidiga saddexaad ee 20-ka buuxiya, yacni dhalin iyo caawin markii la isku daro laba digit buuxiyaa laleeyahay, saaxiibayaal, horyaalka La Liga oo keliya. Ha waxaa ka horeeyaan oo keliya xidigaha Fermin Lopez iyo weliba Lamine Yamal oo isaga ka horeeyaan. Sidaa daraaddeed Marcos waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haatan waxa uu ka mid noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Blaugrana ay haysataan, saaxiibayaal, iyadoona ay suuragal tahay xil ciyaareedka markii uu dhamaado, saaxiibayaal, in heshiiskiisa Barcelona ay rasmi u bedesho, maadaama bandhiga uu sameynaya xidigan uu cajiib yahay. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxdii Manchester United ahayd waxaa lagu leeyahay sanadkan ama xil ciyaareedkan kooxaha Big Sixka loo yaqaano markii ay kulmeen waa kooxda guulaha ugu badan iyo dhibcaha ugu badan qaadatay. Toddoba ciyaar oo ciyaartay, shan kamid ah guuleysataa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Sida meesha afar kamid aan dhahay, afar kamid ah guuleysteen, laba jeer waa la garaacay, hal marna barbardhacay galeen. Marka iyagaa noqday dhibcaha kooxda ugu badan heshay. Chelsea kusoo xigtay, inkastoo sawirkaani uusan qusaynin, ciyaartii xalay ka hor ayuu ahaa, saaxiibayaal, sida muuqato, maadaama Chelsea xalay guuldarro ee la kulantayna Arsenal laga yaaba xoogaa inay soo sikato. Marka sida aa aragtaan, waxaa lagu leeyahay United sanadkan Big Sixka waa ku fiicneed. Labada koox ee guuldarrada kala kulanta Manchester City iyo Arsenal ay ahaayeen lugihii koobaad ee horyaalka, inkastoo ay ka caarsatay oo labadoodii ay garaacday, halka Liverpool iyo Chelsea is aragoodii ugu horreeyena ay dhegta dhiigga u dareen, Tottenhamna barbardhac ay la galeen. Marka Big Six waa ku fiican inaan leeyahay, saaxiibayaal, kooxi yaryarka hayaa ka celinaa waaye su-aashu, laakiin sanadkan dhanka Big Sixka bandhig fiican ay ka sameynayaan. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Ruben Neves waxa uu sii joogay kooxdiisa Al Hilaal, iyadoona heshiis 2029 gaaraya laga saxeexa ninkii odaga ahaa. Benzema la keenaa laa intay u socota suuqii Janaayo uu ku sigtaba inuu ku biiro kooxaha Yurub, isagoo dib ugu soo laaban kara lacaga 15 milyan meelaha gaaraya, laakiin Al-Hilaal waa ay cisteen xidigooda, saaxiibayaal. Ugu dambeynna haatan qalinka ayuu ku duugay heshiis 2029 gaaraya. Dhanka kale, saaxiibayaal, Amorim waa in loo mahadceliyaa la leeyahay. Weerarkii uu keenay United iyagaa duulinaya waqti xaadirkan. Bryan Mbeumo waa ninka ugu goolasha badan Premier League xil ciyaareedka United. Ninka soo labeeya gool dhalinta ugu sareeya Premier League waa Matheus Cunha, waa saxiixii labaad uu keeno. Ninka saddexaad waa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, isaga ayaa kaalin saddexaad ku jira, inkastoo isku goolal ay yihiin xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Marka Amorim, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay seasonkii lasoo dhaafa suuqii uu galay suuq guuleysto uu ahaa. United weerarkeedana wuxuu ka dhigay mid halis badan oo goolal fara badan dhaliyaan, saaxiib yaal, lana sheegay ciyaartooyda lasoo iibsaday kuwa guulaha uu guuleystay kooxaha inay ayagu hogaaminayaan. Inay hal mar wada guuleystaan Mbeumo iyo Cunha, kooxaha qaar iskuma helin laba xidig inay u form gareeyaan xidigihii ay soo iibsadeen. Marka aad baa loo ammaanaya, saaxiib yaal. Amorim ayaana sheekada ka dambeeya leeyahay, waa in looga mahad celiyaa wixii dhaxalku ka tag waa intaana leeyahay, inkastoo wax badan uu qarribay. Dhan kale, saaxiib yaal, ninka Cristiano Ronaldo warar waxaa jira maanta soo baxay oo sheegayay inuu Portugal joogo, uu kasoo tagay Sacuudi Carabiya, laakiin ugu dambeyn warkii waa la beeniyey, saaxiib yaal. Odayga waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya joogaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu tababar la qaato kooxdiisa Al Nassr aan leeyahay, maadaama uu heshiis kula jiro. Ha odayga waa inuu ilaaliyaa leeyahay professionalismkiisa. Portugalna sooma uusan aadino, wuxuu joogaa horyaalka Sacuudiga, saaxiib yaal, weli halkaas ayuu tababar kula qaadanaya, inkastoo weli arrintiisa aan heshiis laga gaarin. Qodobkeena ugu dambeey, saaxiib yaal, barnaamijka maanta waxa uu yahay Toni Kroos oo ugu dambeyn ka hadlay ciyaarihii uu ka fadhiistay. Waxa uu dhahay: "Qof igula talida ma jirin, macallin igulama talin, xitaa ehel igulama talin, qof aan kala tashta ma jirin," uu leeyahay. "Waa ogahay anigoo fiican oo banoonigii waqti fiican ku jiro oo sii ciyaari kara ayaa kaba halaalay," uu dhahay. "Sababtaa waxa uu sameynayeen wax kale maysan ahayn," uu leeyahay. "Waxaan rabay aniga anigoo fiican oo la ii baahan yahay inaan ciyaaraha ka fadhiisto," uu dhahay. "Inaan 40 sano, 40 iyo xoogaa sano aan sii ciyaaro ma jeclayn," inuu dhahay. "Aniga banooniga intuusan iga tegin ka hor, macnaha uusan la i dhibsanin ka hor, ayaan anigu jeclaay," u dhahay, "inaan ka tago ayadoo la i rabo inaan ka fadhiisto." Marka ninkan Real Madrid way tabaysaa weli qadka dhexe oo baneeyay, saaxiibyaal. Isagana wuxuu leeyahay: "Aniga waa ogaa anoo fiican inaan baxay oo weli sii ciyaari karo sanado badan, laakiin ma rabin," uu dhahay, "kubadda intay before football leave, adiga leave garay, macnaa intaan banoonigu kaa tegin adigu ka tag. Naqshadaasaan qaato," uu leeyahay, "iguna xushmeeyo," leeyahay saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kale barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiib.